Waa waxa Ilaahay uu dunuubta ku masaxayo saddexdaa shay, derajada qofkana kor loogu qaadayo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay marka uu ka hadlayey dadka ahlulmasjidka ah, masaajidka Ilaahay laazimayo, mulaasimiintiisa ah, rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam wuxuu leeyahay, saxaabadiisuu la hadlayay, wuxuu yidhi: alaa adullukum maa yamxu allahu bihi alkhataaya, ma idin tusiya waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku masaxayo gefafkiina oo idilba? Maa yamxu allahu bihi alkhataaya, laydinkaga masaxayo, wa yurfacu bikum darajaat, darajaadkiinana kor loogu qaadayo, ma idiin tusiyaa buu yidhi. Saxaabadu la hadlaya salawaatullahi calayhi wasalaam. Waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, waxaadan na tusinin iska daaya, na tusi. Wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih. Kan ugu horreeya waxaa weeye weysada oo si fiican loo guto wakhtiyada karaahada ah, ee bimacnaa ay weysada ku dhibi waayo, qabowga daran uu jiro, waa wakti fiican oo habeenkii soo kacdid weeye. Wakhtiyadaas laga yaabo jirka qabo, biyaha qabowga jirkaada inuu diidayo. Isbaaqu lwuduu, isbaaqa waxaa la yidhaahdaa weysada oo si fiican loo guto, meelihii uu ugu talagalay sharciga si fiican loo gaarsiiyo, cadadkii uu ugu talagalay sharcigana laga dhigo, xaqeedii la siiyo wey. Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarihi, waqti karaahada ay weysada qofka dhibayso oo weysada si fiican uu u bojiyo weeye waa mid. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, tilaabada qofka uu qaadayo, aad qaadaysaan masjidka, aad u qaadaysaan oo fara badato. Waintidaaru salaati ila asalaati fi lmasaajid, salaada ilaa salaada kale oo qofka uu ku sugo masjidka uu ku sugo. Waa waxa Ilaahay uu dunuubta ku masaxayo saddexdaa shay, derajada qofkana kor loogu qaadayo. Markaasuu wuxuu yidhi: fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat. Ribaad waxaa weeye nafta oo khayrka lagu xabiso, yacni waxyaalaha nafta ay wax dhibayo, juhdiga iyo dadaalka iyo cadaadinta nafta waxa u baahan shaqada, sida jihaadka oo kaleeto, cibaadada badan oo kaleeto weeyaan, tacliimta iyo waxbarashada oo kaleeto qofka uu juhdi geliyo. Ribaad shayga khayrka oo qofka uu juhdi gaar ahaaneed geliyaa la yidhaahdaa. Nabigeenna wuxuu yidhi: fadalikum ribaad, ka isaga waa ribaad buu yidhi, ya waa jihaadu nafs, jihaadu nafsi weeye buu yidhi kaas. Fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat. Fadligaasuu uu sheegayaa qofka ahlu masjidka ah ee qalbigiisa uu ku xiran yahay masjidka Ilaahay, mar kasta oo tilaabadiisa ay ku badato waa mar kasta oo khayrkiisa uu sii badanayo.